Mas'uuliyiin kala duwan oo ka kala socda dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka Hirshabelle iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa si wadajir ah waxay u dhagax dhigeen mashruuca maamulka iyo maareynta kheyraadka biyaha oo fulintiisa ay iska kaashanayaan Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Soomaaliya, Hirshabelle iyo dowladda Jarmalka. Mashruucan ayaa wax looga qabanayaa fatahaadda webiga Shabeelle, waxaana webiga lagu sameynayaa qashin bixin iyadoona la dhisayo barkado. Ugu horeyn goobta laga dhagax dhigay mashruucan waxaa ka hadlay injineerka fulinaya howshan oo faahfaahin ka bixiyay ahmiyadda howshan iyo goobaha ay shaqada ka wadaan.
Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha iyo Ceel Cali Group waa ka mahad celinaynaa shaqada wacan ay wadaan. Haddaan ahnay guddiga fatahaadda, aad iyo aad cid walbo wax ka qabanayso arrimahaas looga hortagayo ama looga badbaadinayo dhibaatooyinka soo laalaabtay ku hayso biyo baxadu magaalada Beledweyne waa soo dhaweynaynaa. Shaqada hadda meeshan laga wado waa meelo badanna waana laga qabanaa, waana soo dhaweynaynaa 100%, waana ku mahadsan yihiin.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay isku duwaha Wasaaradda Tamarta Kheyraadka Biyaha gobolka Hiiraan Cawil Maxamed Jibriil oo ku hadlayay magaca Wasaaradda Tamarta Soomaaliya ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay ujeedada laga leeyahay mashruucan.
Waxaa maanta la dhagax dhigayaa mashruuc ay iska kaashadeen Wasaaradda Kheyraadka Biyaha Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Hirshabeelle iyo GSS ama macnaha Jarmalka. Mashruucaasi wuxuu soconayaa insha Allahu tacaala dhowr meel ayuu ka soconayaa. Wuxuu ka socdaa mashruucaas meesha la yidhaahdo xaafadda la yidhaahdo Xaawataako, wuxuu ka socdaa xaafadda Buundaweyn, wuxuu ka socoyaa xaafadda meesha la yidhaahdo Helekeliyo iyo Hoodle ka socdaa. Sidaas daraaddeed maanta waa maalin farxad badan maadaama ay Wasaaradda Biyaha Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kaashanayso GSS ay kaashanayso oo maanta aan u dhagax dhigayno in ay kasoo qayb inay macnaha shaqadii ay u furmato.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay duqa magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin, waxaana ay sheegtay in mashruucan uu muhiimad gaar ah u leeyahay dadka ku dhaqan gobolka Hiiraan.
Mashruucaasoo loogu talagalay saddex meelood oo ay ka mid tahay Laabka, Helekiliyo iyo Buundaweyn. Saddexdaas meel oo laga qabanayo howlo kala gedisan. Waxaa jooga halkan injineeradii fulinayay, guddigii fatahaadda iyo anigoo ah maayarkii. Waxaan aada u soo jeedinayaa shaqadan in la adkeeyo. Biyaha dadka magaaladan degan waxay ku noqdeen wadna qabad. Waxaan taaganahay meelaha ugu adag, webigu 10 mitir uusan isku jirin oo aada isugu dhow. Waxaa laga wadaa hadda shaqo kale oo ay guddiga fatahaadda wadaan oo ah in geedihii la jaro, dhinacyada laga gubo. Waa iyadana shaqo xoog leh, kheyr Allah siiyo guddiga. Ilaa maalinkii la magacaabay ilaa hadda way u taagan yihiin, annagana waxaan taaganahay garbahooda. Ceel Cali Group waxaan leeyahay mahadsantihiin.
Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta oo dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.